Waa inaan u dabaaldegnaa wax kasta oo aan samayno oo wanaagsan, maxaa yeelay waa la soo doortay oo Jabuuta lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladnimadii Muqdisho keenay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed dhex keenay weeye, iyadoo laga baqaayo magaalada Muqdisho oo la leeyahay lama imaan karo, dowladnimadii lama keeni karo. Iyo wuxuu muujiyey geesinimo weyn, wuxuuna keenay dowladnimadii magaalada Muqdisho dhexdeeda inuu keenay. Wuxuu ku shaqeeyey duruufo adag, meel muddo 10 sano ay dowladnimada ku maqnayd oo institutionkii uu burburay oo aan dhaqaale jirin oo dadkii walaalaha ahaa oo ehelka ahaa oo Soomaalidooda ahaa kala irdoobeen oo ay kala tageen, yuu wuxuu ka bilaabay hawshii dowladnimo iyo calankii Soomaaliya. Markii uu muddo shaqeeyey oo haddee meel 10 sano bukay ahayd oo hal habeen aan lagu daaweyn karin, oo loo qaaday doorashadii ku xigtay meeshii ahayd Kenya, wuu diidi karay. Wuxuu oran karay anigaa madaxweyne ah, dalkan waa dal caqabado badan yaa hor yaalla. Caqabadahaas badanna waxay ka bilowdeen 2000 doorashadii lagu doortay madaxweynaha halka nala fadhiya. Kadib dadkii la doortay oo madaxweynayaashii Soomaaliya ka noqday ilaa kii ugu dambeeyey, waxyaabaha ay la shaqayn waayeen waxaa ka mid ah in tafaha lagu dhego oo ah dhaqan Soomaali. Tafahana waxaa ku dhega, fahana waxaa ku dhegaya daneyste siyaasiyiina ayaa ku dhegaya oo aan u ogolayn dalku inuu hor u socdo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto Soomaaliya meeshay taaganta inay istaagto oo aysan ka dhaqaaqeen. Xaqiiqiyan waxaan ku soo jirnay muddo fara badan oo hadda adduunku uu nala yaaban yahay oo ay nala joogaan ciidamo shisheeye oo ay nagu kala dhex jiraan, oo ilaa hadda la leeyahay Soomaaliya laguma hadlayn karo ciidankooda inay la wareegaan ammaanka dalka. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah danaystayaal oo dowladdiisii timaada tafaha ku dhegaysa. Qofku ma horumarkuu ka shaqeeyaa mise wuxuu iska celiyaa kan cadowga ah oo tafaha ku dhegan inuu iska fujiyo? Maanta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay bislaatay oo aysan ogoleen in dowladdooda ilaa ninkaas ka leh aan tafaha lagu dhegin. Annaguna waxbaan ka barannay wixii hore oo aan shaqaynin. Waxaan ka barannay dhaqan wanaagsan oo siyaasadeed inaan la imaano, oo koow ay ka tahay dowladdu dhexdeeda inay wada shaqayso, in khilaafaad prime ministerka madaxweynaha uusan ka dhex imaanin. Labaad, dowladda iyo shacabku inay isu dhowaadaan, xildhibaanada iyo shacabku inay isu dhowaadaan. Waana xaqiiqo, waa soo aragteen, xildhibaanada way soo arkeen electionkii hadda ugu dambeeyey. Electionkii waxaa codeynaya 51 qof, 51 qof yaa codeynaysa. Xildhibaankii marka waxaa weydiinayay maxaad soo qabat, goormaa noogu kaa dambaysay, ceel ma samaysay, iskuul ma dhis, cisbitaal ma dhis, yaa la weydiinaya. Macnaheedu waxay tahay waxaan ka baranay xildhibaanada waxay hadda ka barteen inay ku dhawaadaan shacabkooda oo ay la hadlaan siday hadda halkan ula hadleen. Maxaa yeelay dowladnimadu iyaga ka bilaabata. Dowladnimada dhabta ah waa idinka, idinkaas kala dowladnimada. Waxaad u dhiibateen xildhibaanada, xildhibaanadana anay dhiibteen mas-uul iga dhigeen oo ammaanada anigaa haya. Taasaa waxay keentay inaan keeno ra-iisul wasaare wanaagsan.
Isna uu keeno wasiirro ka wanaagsan, maxaa yeelay waa ammaano. Ammaanadaas waa waxyaabaha haddaad aragtaan dowlad fakri ah iyo dowlad taajira ay ku kala duwan yihiin. Dowladda fakriga haddaad aragtaan waa dowlad, haddaad aragtaan dal fakri ah, haddaad aragtaan dowladdii lagu aaminay yaan ammaanadii sidii loogu talagalay u haynin. Haddaad aragtaan dowlad ama shacab ama dal taajir ah oo kuwa aan u cararayna hadda oo carruurteenna ay badaha ugu baaba'ayaan, wax kale ma ahee madaxdii ammaanadii loo dhiibtay yay ummadda sideedii ugu hayeen. Annagana waxaa ballan naga ah ammaanadaas aad inaan sideeda iyo si ka fiican idinkugu hayno oo cidda naga dambaysa ay mahadiso oo meesha aan ka qaadnay, ileen dad baa ka soo shaqeeyey ilaa hadda meeshay taagan tahay, aan ku darno wax ka sii wanaagsan si kuwa soo socda ay meel fiican uga ambaqaadaan hawsha. Dowladaha iyo dadyooga iyo dalalka ee qaniga ah wax aha madaxdaas ee la doortay yaa waxay keenaan siyaasad wanaagsan oo lagu horumariyo ammaanka, oo dadka lagu walaaleeyo, oo shuruucda lagu horumariyo, oo dhaqaalaha lagu kobciyo, oo dhalinyarada shaqo abuur u abuura, oo adeegii horumariya hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii nadiifka ahaa, cadaaladna ka shaqeeya iyagoo ummadooda daacad u ah. Intaas weeye waxa haddaad aragtaan shucuub iyo dalal hore u maray, waa intaas waxaa loo baahan in la sameeyo. Haddaad aragtaan shucuub ummadda adduunka ka haray sida annagoo kale ahna, waxaan isku dhaqnaa cadaalad darro, waxaan isku kala qaybinaynaa qabiil. Haddii aan helno, waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad firfircoon, waa ummad maskax badan, caalamka inta kale waa ka horumarayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caqabadahan haysta marka, challengeskan haysta, waxaa kow ka ah argagixisada Soomaaliya joogta oo aad moodo in loo soo diray Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalan, oo loo soo diray in idinku aad tahriib aadaan oo ummado kale iyo waddamo kale oo ay gaala degan yihiin aad miciin bidaan, oo laga yaabo inaysan shaqooyin ka horreynin oo cayar la qaato. Waxaa taas sababay argagixisada Soomaaliya joogta oo aan aaminsanayn Soomaaliya. Waxaa kale oo qayb ka ah laba xoog. Xoog waa kuwaas Al-Shabaabka oo Soomaalinimo aan rabin, iyo xoog aan hore u sheegay oo danaystayaala oo ujeeddadoodu ay tahay Soomaaliya inay saan ku hayaan, Soomaaliya inaan dib loogu soo noqon, aqoon-yahanadii inaysan imaanin, inay Soomaaliya lawless, waddan aan sharci lahayn oo ummaddu ay ku qosasho oo ummaddu la yaabto oo laga kala cararo ay ahaadaan. Si waxay haystaan ay u haystaan, waxay haystaanna wax weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa xoogaa ganacsi inuu yahay, waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasad inay tahay oo ah waxaan meel fog gaarin. Marka waxaa intaas dheer faragelin shisheeye oo iyada Soomaaliya caqabad ku ah. Faragelinta shisheeye waxay ku timid midnimo la'aanteena ku timid, waxay ku timid qabiil jeceelkeena ku timid. Ummad ishaysata oo mid ah ajnabi ma soo dhex geli karo. Ajnabi wuxuu soo dhex galaa markay ummaddu u qaybsan yihiin sida anaga aan nahay oo kale. Taasaa waxay keentay marka anigu markii la i doortay kadib inaan safarro dheeraada galo oo aan caalamka safarro dheer ku soo bixiyo, inaan u sheego Soomaaliya inaysan dhiman, ummadda Soomaaliya inay nool yihiin weli, inaan lagu soo degdegin, inaan nahay dad Qab leh inaan qoomiyad jiranahay, inaan nahay dad hadday istaagaan xoogaa caajis yaa nahaya, caajisku naga baxo. Hadduu caajiska naga baxo, cid naga horumaraysa inaysan jirin. Caajiskana wax kale maaha, qabyaaladaa nagu riday xoogaa. Maxaa yeelay qof qabiilista ah waa qof xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay caajis kama baxo. Marka waxaan u sheegay Soomaaliya inay tahay dowlad, maxaan ku idhaahdaa, leh qarannimadeeda loo ixtiraamo, lagula shaqeeyo sidii dowlad taagan oo leh qarannimadeeda lagula shaqeeyo oo gacma gacmeynta iyo fargelinta laga ilaaliyo. Intooda badan dowladahaasna waa igu waafaqeen oo waxay yidhahdeen adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga wixii aad noo keentaan oo aad nustaan yaan kula macaamilaynaa. Marka shacabow, yaa la kala qaybsanaan. Haddii aad doonaysaan faragelin iyo in laydin maamulo, markaas waa inaan aadno qabiil iyo kala qaybsanaan inaan aadno. Haddaad doonaysaan inaan istaagno oo nala ixtiraamo oo aan sharfanaano oo aan qabkii Soomaaliya soo celinno, midnimada ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo midnimada. Soomaaliya waxaan kaloo caddeeyey, Soomaaliya anagu cadow dooni mayno. Soomaaliya cadow dooni mayso. Waxaan doonaynaa caalamkooda inaan saaxiib la ahaano oo aan macaamilno oo wax alla wixii khilaafaada ama wax alla wixii is-afgarashowa ah si diblomaasiyaha lagu xaliyo. Sidaas darteed caalamku intooda badanna waa soo dhaweeyeen Soomaaliya inay tahay dal nabada oo doonaya caalamku inay kula macaamilaan si nabada. Waxyaabaha kale oo naga hadlaysan waxa weeye corruption oo dalkeena dib u dhigay. Waxaan ka hadlaynaa dowlad. Dowladdu waxaa laga rabaa inay keento wanaag, dowlad wanaag inay keento. Laakiin haddii mar musuq maasuq uu jiro ama corruption uu jiro, dowlad ma jirto. Maxaa yeelay hal nin yaa wuxuu qaadanayaa ummaddaanu dhan mushaaharadoodii, guryo ku dhisanayo. Qofkiina waxaa laga yaaba inuu sheeganayo inuu Islaam yahay. Islaamna ma ogola qof kale xaqiisa inaad qaadato, ma ogola. Waana waxyaabaha keenay dadyow ama dalal ama shucuub hore u maray iyo kuwa dib u dhacay. Kuwa dib u dhacay waa kuwa corruptionka ama musuqmaasuqa uu saameeyey oo baabi'iyey oo nidaamkii ka xumeeyey. Annagu marka dowladdan idinka aad leedihiin oo aad taageerayaashu tihiin, waxaan ugu badana inaan la dagaalamo musuqmaasuqa. Musuqmaasuq marka uu dhinto, markii dowladdu ay wada shaqayso, markii la arko shacabkooda iyo dowladdu ay wada shaqayn leeyihiin, markaas waxaan ka adkaanaynaa cid walba oo Soomaaliya cadow ku ah oo Shabaab kow ka yihiin. Haddaan ka adkaano Shabaab oo dalkii uu amni noqdo oo aanusan corruption jirin oo wada fiicanay ka dhex jirto shacabka iyo dowladda iyo dowladda dhexdeeda, caalamku Soomaaliya waxay keenayaan maalgashi. Maalgashi baa imaanaya, dhaqaala imaanaya. Dhaqaala ku yimaadana dhalinyaradu iyo qof walba Soomaaliya shaqa la'aan ma ahaanaya. Hadda waxaan ognahay dhalinyarada 70% inay yihiin shaqa la'aan. Shaqa la'aantaas waxaa keenay xaaladda aan ku jirno oo corruptionka ah, ammaan xumada ay tahay, annagoo kala qaybsan, midnimo la'aanteenna yaa waxay keentay dhalinyaradii intay jaamacada ka soo baxaan inaysan shaqo helin, ay shaqo waayaan. Laakiin intaas wanaagsan haddaan ka shaqayno oo dowladdaasi aad la shaqaysaan, dowladduna ay la timaado daacadnimo ee la dagaasho corruptionka iyo wixii la mid ah, waxaa imaanaya inay caalamku aaminaan oo yidhaahdaan ummaddaani waa ummad lala shaqaysan karo oo lacagtaada aad geysan karto. Taas waxay keenaysaa marka dalkii inuu dib u soo noolaado oo horumar sameeyo. Kadibna ummado kale ay noo yimaadaan oo doomo ay noo soo raacaan oo qaarkood iyagoo noo soo socday jidadka ku dhintaan.
Ilaan kuwaan hadda u soconno aan aadayno intaasaan idiin sheegay sameeyaan oo keliya. Marka waxyaabaha kale oo loo baahan yahay waxaa kamid ah, meel fiican yuu dalka maraya hadda, shacabka Soomaaliyeed inay taageeradooda sii wadaan, inay taageerada sii wadaan, inaad taageertaan xildhibaanadiina, xildhibaanadooda ay dowladdii ay keensadeen ama xukuumaddii ay keensadeen inay taageeraan, caalamkana aan la shaqayno oo wada shaqayn fiican la samaysano. Hadda waxaan ku fiicannahay oo ah in electionka la qabto waktigiisa, power transfer uu dhaco oo awooddii la isku wareejiyo. Intaas haddaan ku darno dowlad wanaag, intaas haddaan ku darno qabyaaladda xun inaan iska fogeyno, ilaan waa aragnay meeshay Soomaaliya geysay, waa aragnee. Haddii aan la dagaalno kuwaan diinteena xumeeyey oo diinteena magaca ka hadlayey, haddii aan ummadda Soomaaliyeed midnimadoodii soo celino oo aan garaysano Soomaali inay hal tahay, Soomaaliya horumarkeedii waa bilaabay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibaya, intaasaan sheegay, haddii ummadda Soomaaliyeed nagula shaqeeyaan, haddii xukuumaddii baarlamaanka ka shaqeeyaan, waxaan ii ballan qaadayaa dhalinyaro Soomaaliyana kusoo noqon doontaa ayaan ii ballan qaadaya. Marka qofkii qorsheynayay inuu tahriibo, 3 sano isiiya bes, 3 sano. Waxaan idiin keenaynaa dal aad ku faantaan, waxaan idiin keenaynaa dal aad ku noolaataan, waxaan idiin keenaynaa dal la tartama caalamka intiisa kale, waxaan idiin keenaynaa dal dimuqraadiyad leh, waxaan idiin keenaynaa dal aan corruption lahayn yaan idiin keenaynaa. Dalkeennu waa dal fiican, waa dal qani ah oo kheyraad badan. Waxaan idiin sheegayaa caalamka hadda Soomaaliya jooga nugulama joogaan taageerada Ilaahay iyo fii sabiilillah nugulama joogaan. Waxay nugula joogaan Soomaaliya waa dal kheyraad badan. Nin walba waa eeganaya, waa fiirsanaya meeshay ku dambayso. Marka annagaa soo horumarnay, meeshay ku dambaynayso waxay noqonaysaa meel kheyraad badan. Laakiin nabadgelyada aan ka wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno dowlad wanaag, aan ka wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno caalamka oo idin inaan la saaxiibno oo aynan yeelan hal cadowa aan aynan yeelan. Walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa siduu sheegay madaxweynihii hore, xalka meesha uu ku jiro waa kow, Ilaahay inaan u noqonno, Ilaahay inaan u laabano, Ilaahay inaan u laabanno, inaan iscafinno, inaan wax ka barno wixii shalay nagu dhacay, aynan khaladkii aan sameynay aynan dib ugu noqon. Dardaaranka ku dambeeya, walaalayaalow, Soomaali haddaad tihiin, meel Soomaali ka hooseysa ha aadina, balaayaa jirta, ha aadina meel Soomaali ka hooseysa. Electionkii ka dhacay Kenya kusoo gabagabeeyey, waxaad maqlaysaa Kikuyu, waxaad maqlaysaa Julwa, Luwi, Luwa ayaad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa Kalenjin, Kalenjin aad maqlaysaa. Soomaalida markaa u tagto way iskala saqaanayaan. Marka cudurkaa Ilaahay aan ka barno inuu naga qaado, waa cudur aad u xun. Haddaan doonayno inaan caalamka la tartanno, aan iska dhaafno wax Soomaalinimo ka hooseeya, aan iska dhaafno. Waxaa noo badana annagoo qaybteena aynan qaadana oo idinkeena dowlad wanaagsan iyo idinkoo ka shaqeeya Soomaalinimo, dowladdiinana taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bay caawa farxad noogu tahay inaan sagootino madaxweynayaasheenna. Waxaan jecelahay madaxweynaha markaa waxaan baxayaan inaan ilaalino nidaamka iyo fadhiga, inaan ilaalino markay naga baxaan baynu si tartiib u baxaysaa. Waa mahadsantihin.